Afar askari oo ka tirsan ciidamada Uganda ayaa muddo 6 maalmood ah isqarinayay si ay uga badbaadaan Al-Shabaab oo la wareegtay saldhiggoodii Buulamareer. Afhayeen u hadlay ciidamada Uganda oo lagu magacaabo Sarreeye Guuto Felix Kulayigye ayaa sheegay in askartan ay ka badbaadeen weerarkii Al-Shabaab iyagoo ku dhuumaaleysanayay gudaha iyo hareeraha saldhigga lala wareegay ee Buulamareer. Waxa uu sheegay in askartan la helay kadib markii ciidamada Uganda ay dib ula wareegeen saldhiggooda Buulamareer Khamiistii toddobaadkii la soo dhaafay. Waxa uu tilmaamay inay askartan u dhiman gaareen gaajo iyo rafaad, balse ay ku badbaadeen askartan oo uu ku jiro Sarreeye Guuto inay cabaan kaadidooda muddo dheer. Markii aan saldhigga ku soo laabanay ayaan la kulannay askartan oo aad u tabar yareysay gaajo iyo haraad darteed, sababtoo waxa ay noolaayeen oo ay ku badbaadeen kaadidooda keliya, ayuu yiri Sarreeye Guuto Felix Kulayigye. Waxa uu sheegay in mid kasta oo ka mid ah keligiis uu dhinac gaar ah ku dhuumaaleysanayay. Warkan ayaa ku soo beegmaya xilli uu madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni sheegay in aan la iskaga hari doonin weerarkii Buulamareer oo uu sheegay in 54 askari Uganda looga dilay 26-kii bishan saldhiggooda Buulamareer oo Muqdisho u jira 120 kiiloomitir. Uganda ayaa Soomaaliya u soo dirtay koox uu hogaaminayo taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Kayanja Muhanga si ay u baaraan weerarka. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa si gaar ah farta ugu fiiqay laba taliye oo uu ku tilmaamay inay qalad sameeyeen, isagoo sheegay inay ciidamada amreen inay dib u soo gurtaan. Weerarkii dhowaan lagu qaaday saldhigga Buulamareer ee Al-Shabaab ku sheegteen in ay dileen 137 askari. Cabdiraxmaan Xasan Caynab, Himilo Somali TV, waa beri.